Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kugu horeysa YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan YouTube channelkan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimediaha. Sidoo kale maanta waxaan doonayaa muuqaalkan kooban inaan idinkula wadaago plugins kaas oo kaa caawin doono inuu codkaaga dadka aad iyo aad uu usoo yara jiito. Run ahaantiina kama yar wado in codkaaga uu aad iyo aad u qurux badnaanayo. Quruxda codkaaga ayay ku xiran tahay, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay markaad meelo sawaxan faraha badan aad ku duubeyso, barnaamijka caawinayo waaye in buuqa faraha badan uu kaa bixiyo, sidoo kalena neefta faraha badan aad neefsanaysana sidoo kale uu kaa bixiyo. Waxyaabo fara badan ayuu pluginskan iskugu yara jiraa. Runtii dhawaanadan waxaa ila soo xiriirayo walaalo fara badan, kuwaas oo ka cabanaya in codka muuqaalkooda uu aad iyo aad u liito. Runtii agabyada codadka gudbiya noocaad doonta hayso, microphone, mobile iyo microfonada noocyadooda kala duwan, condenser iyo dynamica. Sida hadda kan oo kale waa condenser microphoneka. Condenser microphonekani ma ku xirno in uu codkayga markaasi uu qurxiyo, kaliya waxa waaye waa cod gudbiye kaliya. Marka waxay ku xiran tahay qofka habeynayo codka siduu markaasi effectiyada ku habboon uu ku adeegsado. Marka haddii aan usoo gudubno mowduucina maanta, mowduucina maanta wuxuu ku saabsan yahay pluginskaasi. Waa software kaasi oo ku dhex shaqeynayo Adobe Auditionka, waayo aniga inta badan waxaan adeegsadaaba Adobe Auditionka, codka wax kale kuma yara habeeyo. Haddeertaan si tooska aan u hadlayo, codka waxa aan ku yara duubaya waxay tahay waa Adobe Auditionka. Muuqaalkan waxaan u qeybi doonaa laba qeybood. Qeybta ugu horeysa waxay tahay sida softwareka pluginskaasi loogu shubanayo. Qodobka labaadna wuxuu yahay sida markaasi loo adeegsanayo. Marka qodobka ugu horeeya, ku shubista, kaliya waxaan soo dhigi doonaa dhanka iyo Telegramka. Softwareka oo pluginska iyo ku shubista barnaamijkaasi waxaan soo dhigi doonaa iyadoo muuqaal aan kasoo sameynayo, dhanka iyo Telegramka ayaan soo dhigi doonaa. Haddii hadeertaan aad iga daawanayso dhanka iyo YouTube-ka, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad tagto Telegram channelkeedana, kaasoo kaa caawinaya in softwareka pluginska sida loogu yar shubayo aan meeshaasi aan kaga hadli doonaa. Sidoo kale marka softwarekaasi wuxuu u baahan yahay 7 zip. WinRARka laguma extract gareyn karo. Haddii la rabo in fileka laga dhigo folder, waxaan adeegsan jirna marka koowaad waa WinRAR, laakiin filekani WinRAR kuma yara shaqeynayo, wuxuu ku yara shaqeynaya waa 7 zip. Dhib ma lahan, 7 zipka iyo pluginska iyo videoga oo ku shubista waxaan soo dhigi doonaa dhankaas iyo Telegramka, halkaas ayaad aadi doontaa. Marka halkan waxaad ku baran doontaa waxay tahay qaabka markaasi loo adeegsanayo softwarekaasi iyo sida ugu fudud oo aniga aan u adeegsado, waayo featureskiisa wuu fara badan yahay. Marka qeybaha ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadan doonaa. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Hadeerta markaan imaano dhanka iyo desktopka, videogani video kale ayuu la yar xiriiraa. Videoga uu la yar xiriiro waxaan soo dhigay dhanka iyo Telegramka. Marka waxaad aadi doontaa waxay tahay dhanka iyo Telegramka, kaas oo aan ku yara sharaxay sida softwarekan loogu yara shubto. Ugu hore marka stepska aan adeegsado ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaad soo furanaysaa Adobe Auditionkaaga. Haddii aadan soo daawanin qeybta Telegramka videoga aan soo dhigay, qeybtan kale ilama fahmi doontid. Marka qeybta Telegramka waxaan kula tali lahaa inaad soo yar daawato, softwarekana aad soo degsato, aadna computerkaaga aad ku shubato. Qeybtan iyo effect racks ay ku qoran tahay ayaan mar walbo presetyo ayaan ku yara diyaarsadaa, waayo mar walbo ma habeyn karo effectiyo fara badan, mar walbo waan ku apply gareynayaa. Marka qeybtaas iyo effecti ayaan ku diyaarsaday kaliya. Marka Zaag midkay ku qoran tahay ayaan inta badan ayaan adeegsadaa. Ugu hore marka sidaad ujeedo iZotope-ka, qeybta sidaad ujeedo iZotope-ka ayaan meeshan ka yara adeegsaday. Marka haddii adiga qeybtan inta waxyaabahan oo dhan kuma soo bixi doonaa, sababtay tahay aniga ayaa diyaarsaday, aniga ayaa hore u diyaarsaday. Marka waxaan rabaa kaliya inaan idin tusiyo kaliya meeshan sidaa ujeedo breath control, neefsashada ayuu effectigan controlayaa. Xogaa yar haddii inta badan oo neeftaada aad iyo aad u tiro badan tahay, neefta faraha badan ayuu ka yara saarayaa. Sidee ayaan ugu soo daray effectigan? Kaliya meeshan wanka ay ku qoran tahay ayaad furaysaa, kadibna VST ayaad furaysaa, kadibna effect, kadibna waa kan iZotope. Markaad ka xulato kadib waxaad ka xulanaysaa breath control. Markaad ka xulato kaliya targetkani waa inuu ku doornaadaa.
Marka qeybtan target levelka xoogaa yar hadba waad yara dhegeysanaysaa codka, waxaa laga rabaa -30. Xoogaa yar haddii aad ka yara dhintana, waxaad yara dareemaysaa marka farqiga markaasi u dhexeeya. Marka qeybtan target levelka waa qeybta dB-ga oo laga kordhinayay neefsashada iyo laga yara dhimayay. Marka haddii aad rabto inuu muuqaalkaaga ama codkaaga, haddii aad rabto inuu neef fara badan ay ku jirto, kaliya midkan ayaad ficta saareysaa oo codkaaga ayaad dhegeysanaysaa. Waxaan tijaabin doonaa softwareka. Marka effectiga meeshan ka yara qaad, outputkan ka yara qaad, kaliya levelkani ku practicey. Levelkani 30-ka mar 20 gey, hadba adiga codkaaga markaas midka ku haboon ayaad sidaas u adeegsan doontaa. Kadib marka qeybtan inta waxaa kuusoo gali doono breath control. Kadibna effectiga ama numberka labaad waxaad ka yara dhiganaysaa parametric equalizer. Waa effecti kaasoo kaa caawinaya in codkaaga aad bass iyo treble aad ku yara darto. Marka numberka twoga ayaad furaysaa, waxaad kusoo yara darsanaysaa effecti parametric equalizer. Kaliya adiga hadeertan kuwaan kuguma jiro, laakiin sidaa aad ugu soo darsan laheyd ayaan ku yara tusinayaa. Kaliya number twogaas ayaad furaysaa, filter and EQ, kadibna waxaad leedahay parametric equalizer. Kadibna sidaad ujeedo qeybtan presetka ayaad furaysaa, waxaad ka dooranaysaa loudness maximizer. Kaliya marka kuwaani levelkani waa low pass, kanna waa high pass. Marka kani ayaad waxaad sameynaysaa, sare ayaad u qaadaysaa xoogaa yar, high passkana xoogaa yar kore ayaad u qaadaysaa. Marka waad isku yara dhegeysanaysayo oo trebleka iyo basska markaad play aad dhahdo, codkaaga saameynta ku yara dhacday ayaad markaasi yara dhegeysanaysaa. Kadib markaan qeybtaas kasoo dhammaano, kadib effectiga saddexaad aan adeegsado waa multiband. Kaliya qeybtaas iyo numberka saddexaad ayaad furaysaa si aad ugu soo darto effectiga multiband. Kadib waxaad leedahay amplitude and compression, kadibna waxaad leedahay multiband. Markaad dhahdo, kaliya aniga midkaani ayaan adeegsadaa, waa midka ay ku qoran tahay broadcast. Broadcastiga markaad ku xulato, kaliya gainka aan adeegsado waa -3 dB. -3 dB markaad saarato, kaliya waad ka soo yar canceleysaa meeshaas. Marka waxaa kuugu soo muuqan doono effectiga saddexaad ayaa meeshaas kuusoo yargali doono. Dhammaan kuwaani cagaarka aad ujeedo, dhammaantooda effectiyada way yara saaran yihiin hadeertaani. Marka kani waa midkii oo NS1 kii. NS1 ka sidaad ujeedo, muuqaal hore ayaan ugu yara sharaxay, qeybtan sare ayuu kaaga soo bixi doonaa. Marka NS1 kan asagan waa plugins kale, midkan ugu horeeyana waa plugins kale, waa midka hadda cashirkeena uu ku saabsanay midkani. Midkanna waa NS1, waa plugins kaas keliya shaqadiis ay tahay in uu noiska kaa yara saaro. Haddii aad rabto, cashir ayaan kasoo yara sameeyey, qeybtan sare ayuu kaaga soo bixi doonaa sida loo adeegsado. Keliya marka qeybtan waxayaan fureysaa number fourka, waxaad ka xulanaysaa VST3-ga, kadibna restoration, kadibna waves. Kadibna haddii codkaaga laba level oo sidan oo kale yahay waa stereo, laakiin hadduu hal level kaliya uu yahay waa mono. Waxaan ula jeedaa hadda meeshan inta cod ayaa inta saaran, kan inta cod ayaa yara saaran. Marka codkaasi waa stereo, laakiin haddii codka hal line kaliya uu yahay waa mono. Marka anaga hadda waa maadaama stereo uu yahay, stereoga ayaan dooranaynaa. Kaliya waxaan yara dhegeysanaynaa inta noiska aan ka saareyno ayaan dhegeysanaynaa inta aan rabno numberka markaan geysano, kadibna play ayaan leenahay. Hadeerta markaa intaas yara sameyso, kaliya markaas waxaad leedahay save preset, magaca doonta ayaad u baxsanaysaa, kadibna waxaad leedahay okay. Effectiga ayaad ku apply garaynaysaa, waxaad leedahay meeshan process, inta aad selection garaysatay ayuu kaliya effect kuu saarayaa. Kadib enter file aan ka dhigno, wax ku jira oo idil saameynta yara saar kan, laakiin waa selection. Marka waxaan leenahay enter file, kadibna waxaan leedahay apply. Hadeertaan codkaaga siduu noqday. Hadeerta marka waxaan fiirinaynaa codka siduu yara noqday. Waxaan tijaabin doonaa softwareka iZotope. Iyo haddii aad videogan ka faa'iiday, fadlan like garee, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ugu yar faa'iidaystaan. Haddii aad noogu yar cusub tahay, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuusoo yargaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daabashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta, maca asalaama.